الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. قد أفلح waxaa liibaanay almu'minuuna, dadka mu'miniinta ayaa liibaanay, aladiina mu'miniintii baa liibaantay, hum ayagu khaashicuuna khushuucaya fii salaatihim salaadooda dhexdeeda. Waaladiina mu'miniintii baa liibaanay, hum ayaga mucriduuna ka jeedsanayay, cani illaqwi laqwiga xaggiisa ka jeedsanayay. Waaladiina mu'miniintii baa liibaanay, hum ayaga lizakaati zakada faaciluuna samaynayo bixinaye. Waaladiina kuwii hum ayaga xaafiduuna ilaalinayay lifuruujihim farjiyaalahooda ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda ma ogiyo ow maa malakat aymaanuhum midigyaashooda waxay hanatay, fa innahum ayaga hayru maluumiina kuwa lala dagaalayo la eedaynay qeyrkooda weeye. Faman ibtaqaa ruuxa dalba waraa'a daalika kaa gadaashii, fa ulaa'ika kuwa hum ayaga unbaa alcaaduuna kuwa xadgudbay ah. Waaladiina mu'miniintii baa liibaane, hum ayaga raacuuna ilaalinay liamaanaatihim amaanadooda iyo wacahdihim ballankoodaba. Waaladiina mu'miniintii baa liibaane, hum ayaga yuxaafiduuna ilaalinaya oo xifdinayay calaa salawaatihim salaadahooda. Ulaa'ika kuwa hum keligooda alwaarihuuna kuwa dhaxli ah, aladiina qoladii weeye yarihuuna dhaxlaysa alfirdowsa jannada qiimaha badan ee magacaa leh. Hum ayaga khaaliduuna way waarayaan, fiiha jannada firdowsa dhexdeeday ku waarayaan. Suuraddan suuratulmu'minuun ayaa la dhahaa. Ereyga ay ku bilaabatay qad aflaxa almu'minuuna ayaa loogu magac daray. Waa suura makiya, suuradaha Maka kusoo dega ayay ka mid tahay. Waa suuraddii 23aad tirsiga Qur'aanka. Aayadaheeda waa 118 aayadood. Suuraddani Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warrami doonaa sida suuradaha makigaba towxiidka ayaa in badan ka hadli doontaa. Kadib waxay ka hadli doontaa ambiyada Ilaahay, rusushii Ilaahay qisooyinkooda, rususha qaar ka mida qisooyinkooda ayay ka hadli doontaa. Arrimahaasay qaada dhigi doontaa insha Allahu saan arki doono. Allah wuxuu ku bilaabay suuraddani qad aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna, waxaa liibaanay dadka Alle iyo rasuul rumeeyey, dadkaasoo sharciga Ilaahay ku camal falo, dadka ayaa liibaanay. Liibaanta waxaa u keena waa iimaanka, wasfiga iimaanka u keena. Mar hadday mu'min noqdeen way liibaaneen. Waa dadka jannada gelayo, dadka mu'miniinta ah oo jannada way gelayaanoo iimaanka qofka ku dhinto laba uu mid yahay: inuu asagoo camal saalixina ku dare dhinto, kaa janna inuu gelay isweydiinba ma laha. Kan kale waxaa weeyaan kan iimaanka laho waxoogaana gafaf iyo dunuub iyo waxay ka dhacdeen, kaana mashiicada Ilaahay buu hoos yaallaayo. Ilaahay hadduu doono wuu cafinayaa, hadduu doonana waxoogaa ciqaabyo intuu mariyo ayuu jannada u dambaynayaa, maadaama ahlu tawxiid uu ahaa oo tawxiid uu ku dhintay. Sidaa darteeda dadkaa way liibaaneen baa layidhi. Liibaan dhab ah ayay liibaaneen. Aflaxa waa ficilkii maadiga ahaa, qad baa hor ka gashay, waxay ka faa'iidaysaa taxqiiq wax la dhaho, waa wax la hubo. Maadigaas waxaa weeyaan liibaan aan shaki lahayn, muran lahayn, aan hadal iyo waxba ku jirin bay liibaaneen. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waa la sii tilmaamee. Mu'miniinta tilmaamahooda waxaa ka mid eh salaada ayay ku khushuucaan, salaada ayay ku khushuucaan. Quluubtooda faariq wey salaada markay gelayaan, jawaarixdoodana way xasiloon tahay. Khushuuc saasaa lahaa. Salaada markaa tukani waxaa la rabaa qalbigaaga wax walba oon salaada ahayn inuuna ku jirin oo uu ka maran yahay. Labo, xibnahaada inay xasilaan.
Shimbirta inay kugu kordhigto oo geed ay ku malayso sidaad u taagan tahay. Waxaa la diidayaa salaada markaad gasho qalbigaaga inuu iska faafo, meelo kale uu iska aado, taasaa la diidayaa, oo jismigaaga uu taagan yaho, qalbigaagana uu maqan yahay. Waxaa kaloo la diidayaa qalbigaagaaba joogay, laakiin inaad iska takar dhabato oo marba dhinacaad u boodo, marba dhinac u dhaqaaqdo, marba dhinac fiiriso, saana lama ogolo iyadana. Waaladiina hum cani illaqwi mucriduun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu haddana ku tilmaamay dadka mu'miniinta waa dadka ka taga wax walba oon khayr lahayn oo aqwaal iyo afcaal ah, wax afka looga hadlo iyo wax xibnaha laga sameeyaba oon khayr lahayn maba ku dhaqaaqaan. Laqwi baa laha waxa adduunka maanta hadda laqwigii baa iska farabato. Dadka waxa ay ka shaqeeyaanba waa laqwiba intooda badan sidoodaba, ilaa imigiyo Ilaahay u naxariista moogiye. Xafiisyadii baa laqwi lagu hayaa, meel walbaa laqwi lagu hayaa, bannaankii baa fadhi ku dir la leeyahay. Wax walba oy dadka qabanayaanba laqwi waay hadda inta badan. Waa xantii, waa isdacayadayntii, waa waxyaalo oo xunxun iyo waxaan khayrba ku jirin ubaa lagu daalaaba. Dadka mu'miniinta ahe Ilaahay uu ku tilmaamay jannada inay ku liibaaneen waa kuwa laqwiga ka jeedsaduna, laqwiga iyo meel lagu haayo midna aanan tegin, haddana boqosh iyo wax aan khayr lahayn oo aqwaal iyo afcaalba aba qolada ka tago. Intaa waxay ahayd wax ayaga laftooda wax u taray, iimaanka ayaga wax u taray, salaada lagu khushuuca ayaga wax u taraysay, laqwigoo laga tago saasoo kale. Intaa keli maahe, nacfigooda dadka u gudbayaa. Waaladiina hum lizakaati faaciluun. Naftooday dahireen, xoolahoodana way dahirayaan. Xoolaha waxay ku dahirayaan inay ka bixiyaan sakadii ku waajibtay, calaa ikhtilaafi ajnaasiha, jinsigooda xoolahoo kala duwan, hadday xoolo nool haystaan, hadday mood haystaan, dahab hadday haystaan, lacag hadday haystaan, geel hadday haystaan, lo hadday haystaan, ari hadday haystaan, xoolaha ay haystaan nooca ay yihiinba, ilay u baxday hadday haystaan, waxay dooni ha noqotee, sakada ayay xoolahooda ka bixinayaan. Markay sakada ka bixiyaan, naftoodiina way dahireen, dadkiina khayr bay u gudbiyeenoo masaakiin iyo dad dalley iyo dad dhibeysan iyo ibnu sabiil ayay ka farxiyeen oo wax siiyeen. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Kadib haddana shahwadii farjiga iyo arrimaha yay meel saarayaan. Waa dadka farjigooda ilaaliyo. Maxay ka ilaalinayaan? Wax walba oo Ilaahay uu xarimay min azinaa walliwaati wa kulli alfawaaxishi. Zinay ka ilaalinayaan farjiga, liwaad iyo rag wax laga doonay ka ilaalinayeen iyo waxyaala xunxun waxay ka ilaalinayaan, fuxshi walbaba yay farjigooda ka ilaalinayeen, furuujtooda ayay dhowraan. Dadka liibaani waa dadka ilaa calaa aswaajihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu ka reebay zine iyo liwaad iyo xumaan, haddana lama laha dadkii shahwadoodii hoos ku reebaana lama lehee, meel ay shahwada ku gutaana loo baneeyey. Waa laba meel: xaasaska la qabo ee adiga xarigga xalaasha ah aad ku guursatay iyo addoonta aad milkisay, labadaa waad ku shahwo gudani kartaa. Ilaa calaa aswaajihim, xaasaskoodii meebi, ow maa malakat aymaanuhum min alimaa, addoommaha ayaga ay leeyihiin. Falaa lawma calayhim walaa xaraja fii jamaacihinna. Haweenkaa xaasaska eh iyo kuwa suriyadda eh, addoommaha eh, wax dembi e korkooda ma ahaanin inay ku shahwo gutaan. Fa innahum hayru maluumiin, Allah subxaanahu wa tacaala. Inay jamaacaan, inay ku istimtaacaan waa loo baneeyey, lianna Allaha tacaala axallahunna. Ilaahay baa ragga u xalaaleeyey xaasaska ay qabaan ee xarigga xalaasha ay ku guursadeen iyo addoommaha ay milkiyeen. Addoon hadda maba fahmaysaane. Faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ruuxa tamatuc bikayri zawjatihi wa amatihi ka doono, meelaan xaaskiisa ahayn uu rabaa inuu ku shahwo guto, addoon isaga uu leey meelaan ahayn buu rabaa inuu ku shahwo guto. Qoladaa waa qolada xalaasha tilaabe, ilal xaraami bay u gudbeen. Xalaashii bay ka gudbeene xaaraan bay u gudbeen. Xalaashii bay ka gudbeene waxay u gudbeen xaaraam ayay u gudbeen. Hum alcaaduuna alleh kuwa tilaabo way, xuduudii bay gudbeen, xuduudii bay tilaabeen qolada. Qof dadka ayaga ee naftooda waxay u bandhigeen liciqaabi illaahi wa saqatihi. Ninkaa wareegaya xaaskiisa xaas qof aan ahayn oo dumar ee rabo inuu ku shahwo guto, ee doonayo rag inuu shahwo ku guto oo arrimaha uu ka doono guriga, arrimaha noocaas oo kale ee qofka rabo, caadi baa Allaha caadi wey, kaa wuu xadgudbay. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Allah wuxuu leeyahay waa dadka ilaaliyo wax walba oo lagu aaminay, ballamadooda oo idinla way oofiyaan, ballan walbaba way oofiyaan oo ay qaadaan wixii ay yaboohaan oo ay dhahaan waxaasaan bixinaynaa, iyo waxay ballan qaadaan iyo ballankii ay galaan, ballankay Alla la galeen iyo kii makhluuqaba way oofinayeen. Ammaanada loo dhiibtay noocyadeeda kala duwan oo idil siday ahayd bay u oofinayeen. Ammaanada way fara badan tahay. Mas-uuliyadda Hayso ammaano wey. Wixii lagu dhiibo mas-uulaad ka tal lagu dhaho, ammaano Ilaahay baa qoorta la gashay oo aad haysaa, inaad oofisood ilaalisaa lagaa rabaa. Xoolaha lagu dhiibtay ammaano weeye, dadka kuu dhiibtay waa inaad oofisaa ammaanada oo dadkii lahaa aad u gudataa. Sirta laguu sheegtay ammaano wey, sirtaa inaad faafiso ma aha dadka ay kugu qarsadeen, sirtooda inaad u xajisaa la rabaa, ammaano wey. Dadka sirta ammaano umaba arkaanaba. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa dadka salaadahooda daa'ima gudashadeeda, waqtigeedii bay gudanayaan salaada. Salaada waqti bay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Farad waqti uu saaxiiba weeye. Salaada waqtigeedii bay ku ilaalinayaanoo waqtigeedii kama dibdhigayiin kamana hormarinayiin. Calaa hay'aatiha almashruuca alwaaridati can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Salaada waxay ku tukanayaan qaabkii la jideeyey ee sharciga uu jideeyey ee soo arooray ee nabiga ka sugnaaday ee dadka uu baro u dhahee: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." U tukada sidaad igu aragteen ana uu tukada, saasuu dhahay nabiga markuu baray dadka. Sidaasoo kale loo doonayaa salaad inaad u tukatay, salaad jeebkaaga un aad ka bilaabato oo cid macallin kugu hay iyo cid kuu barte iyo cid kuu tilmaamtay ay jirin, un adiga un aad wejiga dhulka adaadiso, taasoo kale lagaama doonayo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay mu'miniinta waa kuwa dhaxlaya jannada. Yay ka dhaxlayaan? Dad ehlu naar eh. Qof walbo ehlu naar eh jannada makaan uu ka lahaa iyo guri, gurigiisii waa la dhaxlayaa. Qof mu'minaa qaadanaya, asagana naarta u wareegayaa. Dalika yowmu taqaabuni, maalintii kadada iyo qabniga uu dhacayo wey. Maalintaa waxaa weeyaan gaalkii gurigaa xunoo wuxuu aadayaa naarta, gurigii qiimaha badnaa jannada ku lahaana dadka mu'miniinta ayaa dhaxlaya. Alwaarihuuna alle, aladiina yarihuuna alfirdowsa, jannada firdowsa la dhaho kuwii dhaxlaya waay. Jannada waa jannadii nabiga uu dhahay: haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, firdows weydiista, sababtoo ah aclaa manaasili ljanna, jannada manaasisheeday u sarraysaa oo awsatihaa wayna u dhaxaysaa, bartankana way tahay, sarayna way tahay, wayna ku waarayaan. Laa yanqadicu naciimuhum walaa yazuul. Nicmada ay helayaan dadka mu'miniintae wax go'ay ma aha, wax zuulay ma aha, wax dhammaanay ma aha. Ayagana ma ka guurayin, mana ka geeriyoonayin, mana ka gaboobayin, mana jeclaanayna in laga raro. Laa yabquuna canhaa xiwala. Ilahay aayad kale saas ku leeyay. Ma dalbaayin meel kale in looga wareejiyo intay ka cajisaan. Alla yaa naga raraa, meel kale na geeyaa, meel ay dhahayin ma aha. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, almu'minuuna, dadka mu'miniinta ayaa liibaanay, liibaan dhab oo la hubo dadka ayaa liibaanay. Aladiina, mu'miniintii baa liibaantay, hum ayaga khaashicuuna, khushuucayay, fii salaatihim, salaadooda ku khushuucayay. Salaada sideedaba khushuuc bay wax ku tartaa. Waxaa weeyaan salaada khushuuca naftii oo kale ayay ka dhigeen. Marka ay tilmaamayaan fuqahada salaada ayaa waxay ka dhigaan ruux bini aadan oo kale, jasad bay u yeelaan. Markaasa waxay leeyihiin salaada arkaanteeda waa kurki oo kale, oo qofka haddii kurka laga gooyo ma noolaanayo. Rukni hadduu salaada ka maqan yahay, salaadaadii ma ansaxin. Ruux bini aadan oo kurka laga gooyo kale way salaadaada. Qofkaas siduu noolaani karin, salaad kuu nooloo xayi eh kuuma taalo meesha. Dhinaca kale waxay leeyihiin khushuuca waa ruuxdii salaada. Qof bini aadan eh haddii nafta laga saaro muxuu noqonayaa? Xibnihiisi way dhamaystiran yihiin, laakiin waa meyd iska yaalla meel. Salaad meyd aad tukatay, khushuuc la'aan markaad tukato, salaada aad ku dhex sheekaysanayso oo meelo kale aad ku maqneed. Qof walba uu salaada khushuuc ku tuko. Salaada aad tukanay tii ugu dambaysay inay tahay oo kale ka soo qaad. Salaada aad tukatay tii ugu dambaysay waa suuragal, mogtahay. Salaada marka aad u taagan tahay tii salaad ugu dambaysaba inay tahay la arkaa, dib dambaba aad u tukan rabinba. Sidaa darteed markaad istaagto safka ama masaajidka aad soo gashaba, qalbigaaga waxaad gelisaa si aad u khushuucdo xusuusta aakhira, inaad dhimanayso, malakulmowt lagu soo diri doono, nafta laga qaadi doono, sakaraatulmowt xanuun la dhaho in aad mari doonto, qabri in lagu dhigi doono, camalkaagana lagugu waasicinayo, lagugu nuurinayo, lagugu aftiiminayo, lagugu weelinayo. Camal haddaad wadaninna aad meeshaasi dhibaato kala kulmayso. Su'aalo laba malag ay ku weydiin doonaan inay jiraan inaad xasuusato, in la iska soo bixin doono, Ilaahay hortiisa la iskeeni doono, acmaashaada miisaan in la saari doono, malaa'ig inay garbaha kaa saaran tahay, Ilaahay inuu ku arkaayo oo uu ku maqlihaayo, la khiyaani karin. Arrimaha inaad xasuusantaa la rabaa. Qiyaamaha markii la istaago kadib, jid siraad in la gudbi doono, buunta jahannama korkeeda la saaray ah. Arrimaha markaa xasuusato, salaadana aad ka dhigto tii u dambaysay inay tahay, markaasaad si khushuuc u tukanaysaa. Waaladiina, mu'miniintii baa liibaana, hum ayaga mucriduuna, ka jeedsanaya, cani laqwi, laqwi xaggiisa ka jeedsana. Laqwi waxba kuuma tara. Waxay laqwigood ku hadasho waad ka shalayni, laakiin wixii khayr ood ku hadashana Waxaad dhahaysaa, "Alla yaa cimri dheerisiiyaa aan badsade." Markaad aragta macnaha munaafacaad, subxaan Allah bis aad daade, munaafacaadka aad ka hesho markaad ogaataa, waxaad dhihi doontaa, "Alla yaa ii celiyaa, alla maxaan u badsani waa, alla ii fududeeda laa ilaaha ila Allahu inaan ku celceliyo maxay ii fududeen, astakfirullah inaan badsado maxay ii fududeen, laa xawla walaa quwata illa billah maxay ii fududeen, alla maxaan intaa maxaan u aamusnaa, maxaan sheeka maalayacnay u haayay." Saasaad dhihi doontaa. Laqwiga khayr kuma lehee, dikriga Ilaahay baa khayr ku leh, dikriga Ilaahay daa'im iyo cibaadadiisa. Waaladiina mu'miniintii baa liibaanahum ayaga lizakaati zakada faaciluuna samaynaya, zakada ayay gudanayeen, xoolahooday ka bixinayeen. Waaladiina mu'miniintii baa liibaanahum ayaga xaafiduuna ilaalinayay lifuruujihim farjigooday ilaalinayaan oo xumaan oo idin waxyaalaha la ilaalinaya inuu farjiga fiidmo oo la arko ay dadka arkaan yaa ka mid eh. Farjigaaga waad asturaysaa, waad ilaalinaysaa, ee la arkana waad ka ilaalinay. Zina inuu galo iyo libaad iyo wax uu maaragtaa iyo istimna iyo waxa oo idil baad ka ilaalinay. Ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda mooye oo maa malakat aymaanuhum haweenka midigtooda ay hanatay oo addoommaha eh, fa innahum mu'miniinta hayru maluumiina kuwa lala doodi qeyrkooda weeye, lagulama dooday xaaska. Xaaskaaga maxaad ugu shahwo gudatay laguma dhahay, maxaad ugu istimtaacday laguma dhahay, addoontina waa la mid. Faman ibtaqaa ruuxa dalba waraa'a daalika kaas gadaashiisa oo xaasaskii buu tilaabay, meel kaluu ka doontay wax, addoomihii buu tilaabay, waxyaalaha waa maxay? Zina ayuu doontay, faaxishuu doontay, libaad buu doontay, istimna ayuu rabaa inuu maaragtay ugu shahwo guto, gacanta uu biyo iskaga keeno, waa xaaraan. Fa ulaa'ika hum alcaaduuna uu soo gelaya. Fa ulaa'ika kuwa hum keligooda alcaaduuna kuwa xadda tilaabay ah, xuduuddii xalaasha ayay ka tilaabeen, xaaraan bay u tilaabeen. Waaladiina mu'miniintii baa liibaane hum ayaga liamaanaatihim amaanadooda iyo wacahdihim ballankooda raacuuna ilaalinay. Waaladiina mu'miniintii baa liibaane hum ayaga yuxaafiduuna ilaalinaya calaa salawaatihim salaadahooda shantaa iyo kuwa sunnooyinka aba. Ulaa'ika kuwa hum keligooda alwaarihuuna kuwa dhaxlay ah, aladiina mu'miniintii weeye yarihuuna dhaxlay alfirdowsa jannada, hum ayaga khaaliduuna way waarayaan, fiihaa jannada firdowsa dhexdeeday ku waarayaan. Wallaahi laqad khalaqnaa waan abuurnay alinsaana bini aadanka min sulaalatin mid la soo saafiyeele oo laga soo xulay xaggeedan ka abuurnay oo min diinin dhooba ka ahaatay. Uma jacalnaahu insaankii waxaan ka yeelnay intii dambe Aadam ka dambaysay nudfatan mini ayaan ka yeelnay, candhuuf yar ah, fii qaraarin meel la dhigay, meel lagu sugay, makiinin la ilaaliyey. Uma khalaqnaa sayarnaa waxaan ka ehaysiinay annudfata nudfadii calaqatan ayaan u bedelnay dhiig yar oo guntin ah. Fakhalaqnaa waxaan ka yeelnay alcalaqata xinjirtii mudqatan cad hilibe. Fakhalaqnaa waxaan ka yeelnay almudqata cadkii hilibka ahaa cidaaman lafa ayaan ka yeelnay. Fakasownaa waxaan huwinay alcidaama lafihii laxman hilib ayaan kor saarnay. Uma ansha'naahu insaanka dib baan u abuurnay haddana khalqan aakhara abuur kale, waa naftii oo lagu afuufee. Fatabaaraka Allaahu Allah khayrkiisa batay axsanu lkhaaliqiina abuurkiisa uu wanaagsanaa. Uma inakum idinka bacda daalika intaa ka gadaa lamayituuna kuwa dhimana ayaa tihiin. Uma inakum idinka yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa tubcahuuna waa laidin soo bixinayaa. Halkan Ilaahay wuxuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala bini aadanka la keri la'yahay asalkiisii waxa uu ahaa. Sagaal xaala oo bini aadanka uu maraayo, sagaalkii uu tirinayaa, qaar badanna waa soo martay, qaarna way kuu dhiman yihiin. Kow, bini aadanka wuxuu soo maray inuu ahaa dhoobo yar, min sulaala. Sulaalada waxaa la lahaa Aadam baa laga abuuree, carrada noocyadeeda oo idil yaa qeyb laga soo xule. Waa sida noocyadii carrada ka koobneed oo idil, carrada xagga midibka iyo xagga waxtarka iyo xagga madarada intaba. Oo carrada way qaybsantaa. Qayb waxaa jirta carrada waxtar ahoo manaafacaad leh oo wixii lagu abuuro uu wax ka baxayo oo dalag fiican uu ka baxayo, beer qabad ku fiican, qayb biyaha xajili oo biyaha hayni, qayb daaqa uu ka baxo, waxyaalo fara badan iyo tallaalo iyo wax walba lagu abuurto ayaa ka mid eh. Qayb waxaa jirtaa waxaasba aan lahayn oo roob walba hadduu ku da'o nabaadka baxa iyo waxaad ka arki midna jirin. Maantoo dhan roob hadduu ku da'ayna biyo aan lahayn ayaa jira. Noocyo kala duwan bay leedahay. Mid way dhanaan tahay carrada, midba waa nooc midib ahaan, mid way caddahay, mid way gaduudan tahay, mid way madow tahay, carra madow iyo carra cad iyo carra guduud iyo sida loo kala dhaho wey. Noocyadaasi sidaa ayada ahayna bini aadamka ku imaadeen. Midib ahaanna waa sidaa oo bini aadamka qaar baa gaduudan, qaar baa maxaa madmadow ah, Qaar baa cadcad ah, qaarba nooc wey. Carradii laga abuuray, asalkoodii laga abuuray, aabbahooda nooca ahayd. Bini aadamka noocii oo kale waa qayb waxaa jira manaafacaad uu bis meel la fadhiyo. Carradaa sidaa ahayd tu manaafacaad lahaa jiri jirtay, carradayaa soo jiidatay. Qaybna waxaa weeye manaafacaad iyo mudarro isku jirtay leedahay, qaybna mudarro bis wey, waa carradii laga abuuraa nooca ahayd. Sidaasay marka bini aadamkii noqdeen. Min sulaala wuxuu ahaa mid lasoo xulay oo min diini laga soo xulay, dhoobo qoyan. Dhoobada qoyanna markii saa loo qabto diismayso oo farahaada ka dhex bixbixi, taasaa lahaa diin. Min diinin sulaalati min diinin, carro jilicsan, dhoobo jilicsan oo qoyan ayaa laga abuuray. Marxalo saasay ahayd oo aabbaheen Aadam carruu ahaa. Waa marxalo uu soo maro sagaalkii ka mid eh. Labo, jacalnaahu nudfatan. Markii hore Aadama laga hadlaayay, jacalnaahu nudfatan waxaa weeye Aadam farciis. Dadkan dambe waxaa laga yeelay abuurkooda nudfa. Nudfada intee la gelin? Fii qaraarin makiinin, meel la ilaaliyey oo lagu sugay. Waa raximka haweenayda. Raximka haweenayda markay galaan waa meel ay ka soo daadanaynin, waa meel dabeelna laga ilaalinayo ugu tegaynin, kuleelna uguga tegay, qabowna uguga tegay. Ilaahay baa ku xifdiyey, mana soo daadanayaan oo dib uma soo laabanayaan. Nudfa ayaa laga dhigay. Waa marxalo labaad oo bini aadamka uu marayo. Kadib nudfadii baa waxaa laga dhigay calaqa. Calaqada waxaa weeye xinjir yaroo dhiig ah oo guntan ayaa laga dhigay. Nudfadii buu 40 beri ahaa. 40 ka gadaal haddana 40 beri oo kale wuxuu ahaanayaa xinjirta dhiig buu ahaanayaa. Calaqadii baa laga bedelo, mudqaa laga dhigay, cad hilib ahoo haddii hilibkan la cuno uu ahaani lahaa qof uu afka gashani kari lahaa yaa haddana laga dhigay. Waa imisaa marxala? Marxaladii dhoobadoo aabbaheen Aadam, marxalada 40-ka beri oo haddana minida aad aheedoo raximka ku jirtay, marxalo kaloo 40 beri aheed oo xinjir yaroo dhiiggii aad aheed, marxalo kale oo haddana mudqa yar aad aheed. Waa afar. Kadib baa haddana waxaa laga dhigay mudqadii cidaaman, lafa. Lafaa loo yeelay, lafa keliya ayaa haddana loo yeelay. Waa shan. Lix waxaa ku haddana fakasawna alcidaama laxman, lafihiyaa hilib la saaray, lafihii ayaa haddana hilib la saaray. Waa marxalo kale oo lixaad. Uma ansha'naahu khalqan aakhara, haddana nafaa la geliyey, naf wax dhaqdhaqaaqaa laga dhigay. Intaa horoo idilma dhaqdhaqaaqaynin, minida may dhaqdhaqaaqaynin, ee calaqadii ma dhaqdhaqaaqaynin, mudqadii saasoo kale dhammaan. Markii dambe nafaa la geliyo, wax dhaqdhaqaaqaya ayaa laga dhigay. Waa xaaladii kale. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, intaa markaad noqotiin, innakum bacda dalika lamayituun, waad dhimanaysaa. Maraaxishan aad maraysaan ayaad ku dhex dhimanaysaanoo qof waxaa weeye caloosha dhexdeedu ku dhimanayo oo waxaad maqlaysaa hooyadii waxaa laga soo saaray canugii asagoo 3 habeen meesha ku dhintay oo 3 habeen meyd ahaa baa la soo saaray. Aad maqlaysaa caloosha dhexdeeda oo ajashiisa meesha ku ekeedba. Ku umushuu ku dhimanayaaba, umusha marka ay islaanta umulayso foolane, fooshu ku dhimanayaa. Ku waxaa weeye saqiir isagoo ahoo yaroo naaska nuugaayo dhimanay, saqiiraha yaryaroo la aasaya weeye, asagana ajashiisa intaa ahayd. Kuwuu xoogoobaya, dhalinyaro isagoo ah ayuu dhimanayaa. Kuna waxaa weeyaan isagoo gaboobay ayuu dhimanayaa. Mid wuu sii tilaabaya, ardalulcumur ayuu gaarayaa. Qof walba ajashiisa. Uma inakum bacda dalika lamayituun. Basharow, bini aadanow, adwaartaa nolosha eed marteen kadib cimrigiina markuu dhammaado, lamayituuna, kuwa dhimane ayaa tihiin, ma noolaanaysaan. Waa arrin ku sugayso. Kadib haddana dhimashadii ma la isku dayni? Maya. Bini aadamka intii la iska abuuray, bilaash loo abuuray, xisaab la'aan, ma la iska daynin? Saas ma aha. Uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuun, waa laidin soo bixinayaa geerida ka gadaal. Adduunyada markay dhammaato, adduunyada meel bay ku gabagaboobi, meelay kasoo bilaabatay leh, meelay ku dhammaatana way leh. Meeshay ku dhammaanaysa adduunyada markii la gaaro, adduunyo sii socona rabta jirin oo caalamkan isbeddel uu ku dhaco, la qarribo, marka ayadii waa laydin soo saaray axyaa min qubuurikum, idinkoo nool nool yaa qubuurtan idinka soo saaray. Qabriyahan la dulmaray oo la duldegan yaho, dadka ku jira maalin ay soo bixi doonaan oo la soo saari doonaa lilxisaabi waljazaa. Xisaab iyo abaalmarin baa dadka maalinta loo soo noolayni oo Ilaahay loo horkeenayaa. Intaasoo marxalaad maraysaa. Marxalo aabbaheen Aadam uu ahaayo dhiin uu ahaa, dhoobo. Kadibna nudfa yar ayaa noqonay 40, kadib waxaa noqonay calaqa, kadib waxaa noqonay mudqa, kadib waxaa noqonay cidaama, lafo, kadib waxaa noqonay laxman oo lafihii la kor saaray. Ansha'naahu khalqan aakhara waa toddobo. Waxaa noqonay dad naf la geliyey ayaa noqonay. Kadib haddana meed baan noqonaynaa, haddana waa noolaanaynaa. Waa xaaladda sagaalaad, waana la soo saarayaa. Intaas baa adigu dhex jirtaa, gebiba saasaa tahay. Bilowgaadii horena waa laguu sheegay, dhammaadkaadina waa laguu sheegay. Intaa unbaad meeshaa tooma garanaysid. Marka qayb ka mid ah haddaad soo gudubto oo caloosha hooyada aad ka.
Soo gudubtay intaad ku jirtay ee 9-kii bilood ee intii yareeda dufuuladiina aad ka soo gudubtay, ashad iyo aad adeegii iyo dhallinyaranimo haddaad soo gaartay, haddaba inaad dhimani ma ogid. Eedan waa lagu dhex dhintaa. Haddaad ka gudubtood shaybe iyo duqnimo gaartood 40 tilaabtay, sidii oo kale way iidana waa lagu dhintaa. Haddaad kasii gudubtay, warba malaha. Waa sidaa u macnaha. Wallaahi laqad khalaqnaa, waan abuurnay, alinsaana, bini aadam, insaan baan abuurnay, min sulaalatin, mid la soo xulo oo min diinin, dhooba ka ahaatay ayaan ka abuurnay, waa aadami. Uma jacalnaahu, intii damboo faraciisa ahayd waxaan ka yeelnay, nudfatan, candhuuf markaan abuuraynay, fii qaraarin, meel la dhigay, makiinin, la ilaaliyey, waa raximka hooyadee. Uma khalaqnaa, waan abuurnay, annudfata, nudfadii candhuufta ahayd, minada ahayd, alxayawaan almanawi allaha, in yaraa lagala baxaa oo bini aadamka laga abuuraa. Intii yarta ahayd waxaan ka yeelnay calaqatan, xinjir yaroo dhiig ahaan ka yeelnay. Fakhalaqnaa, waxaan ka yeelnay, alcalaqata, xinjirtii, mudqatan, cad hilib ahaan ka yeelnay. Fakhalaqnaa, waxaan ka yeelnay, almudqata, cadkii hilibka ahaa, cidaaman, cadman, ayadana waa mufradana, ayadana waa qira kale oo waxaad dhihi kartaa fakhalaqna almudqata cadman fakasawna alcadma laxman, waa qira iyadana jirto oo mufrad iyo cidaaman iyo cadman mufrad iyo jamac bay kala yihiin. Waad garana ruuxa carabiga qawaacidka garanay. Uma ansha'naahu, waan abuurnay, kadib baan nafgelinay, khalqan aakhara, abuur kale weeye, nafta lagu abuuray oo lagu afuufay. Fatabaaraka Allaahu, Allah khayrkiisa batay oo kor ahaaday, axsanu lkhaaliqiina, abuurkiisa u wanaagsanaa. Uma inakum, idinka, bacda dalika, intaa kadib, lamayituuna, kuwa dhimanay ayaa tihiin, waad dhimanaysaa. Uma inakum, idinka, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalintii, tubcahuuna, waa idin soo saaraya. Marka waxyaalaha dadka lagu waaniyo, Qur-aanka lagu waaniyo, bini aadamka lagu waaniyo, waxaa ka mid eh in lagu waaniyo biayaami illaahi, ayaamta Alle. Ayaamta Alle waxaa waye maalmaha Ilaahay uu dadka baaska ku qabanay. Waa arki doonaa ayadoo qiso laga hadlayo Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii oo beeniyey, kadibna Ilaahay uu qabtay akhda casiizin muqtadir. Oo waa maxay? Biyaa lagu halaagay. Ayaamillaahi waay maalmahaas soo maray. Waxaa loo sheegaya qisadan annagaana lagu waaninaya. Cid walba cisyaan la imaato, waddadaasay u dambaynaysaa baa laleeyahay, iska ilaaliya. Waxaa kaloo lagu waaniyaa biaalaa'i illaahi, nicamta Ilaahay. Waatan nacam buu Ilaahay noo galay, bal meeshuu nagu ilaaliyey, siduu noo abuuray, isbedelkuuna soo mariyey, siduu noo soo badbaadiyo, hooyaday nooga soo dhex saaray, caloosha hooyadaynu nagu quudinay, annagoo yareer buuna quudinay, annagoo waaweyn buuna quudinaa, annagoo saa buuna ilaalinaa. Ayadana waxaa weeye biaalaa'i illaahi, nicamta Ilaahay baa ayadana lagugu waaninaya. Biayaamillaahi baa lagu waaniyaa, biaalaa'i illaahi baa lagu waaniyaa, biaayaatillaahi baa lagu waaniyaa. Aayaatillahi waxaa mucjizooyinka, waa way soo socotaa. Walaqad khalaqnaa fawqakum sabca daraa'iqa, aayad Ilaahi waay, habeenkii iyo maalintaa ka mid. Waxyaalahaas waa aayaadka Ilaahay. Waxa loo sheegaya dadka inay ku waana qaataan baa la rabaa. Wa bilmowti buu Qur-aanka dadka ku waaniyaa, geerida. Uma inakum bacda dalika lamayituun. Iska sheeg ma ahee, qofka inuu ku waana qaato ayaa la doonayaa. Wallaahi laqad khalaqnaa, waan abuurnay, fawqakum, korkiina, sabca daraa'iqa, samooyin toddoba ah. Wamaa kunnaa, ma aan ahayn, qaafiliina cani ilkhalqi, abuurka kuwa ilowsan ma aan ahayn. Khalaqnaa fawqakum, korkiina waxaan ka abuurnay, sabca samaawaatin bacduhaa fawqa bacdin, samaba samay ka sarraysaa, toddoba weeyaan. Wamaa kunnaa cani ilkhalqi gaafiliin. Ilahay wuxuu leeyahay abuurka ma aanan iloobin. Falaa nuqfilu, ma iloobaynu leeyahay, makhluuqan, mana hilmaamayno. Waan la soconaa samada aan abuurnay iyo toddobada sama iyo toddobada dhul. Midkan aan ku taaganahay lix baa ka hooseysaaye, cirkana midkan aan aragno lix baa ka sarraysaa. Dhammaan Ilaahay wuxuu leeyahay waan la soconnaa. Daraa'iq baa lagu magacaabay. Duruq waa waddada malaa'igtaa martaa, saasaa lagu magacaabay. Wallaahi laqad khalaqnaa, waan abuurnay, fawqakum, korkiina, sabca daraa'iqa, samooyin toddoba ah ayaan abuurnay. Wamaa kunnaa, ma aan ahayn, qaafiliina cani ilkhalqi, khalqiga kuwa ilowsan. Waa tanaa nicamtiyaa weli la wadaaye. Wa anzalnaa, waan dejinnay, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyo, biqadarin, qorshe ku socdo. Fa askannaahu, waan dejinnay biyihii, fi lardi, dhulka dhexdii. Wa innaa, inaga, la qaadiruuna, kuwa awoodaan nahay, calaa dahaabin bihi, la tegitaan biyaha lala taga awood baanu leenahay. Fa ansha'naa, waan idin abuurnay, lakum, idinka, bihi, bisababi ilmaa, jannaatin, beergeedeed, min nakiilin, timirka ahaatay, iyo wa acnaabin, cinabyo. Lakum, waxaa idin sugan, fiihaa, jannaadka dhexdood, fawaakihu, qudaar, kaiiratun, fara badan. Wa minhaa, xaggeeda, ta'kuluuna, ka cunaysaa. Wa shajaratan, wa ansha'naa, waxaan idin dhalinay, shajaratan, geed, takhruju, bixi, min tuuri Saynaa, buurta Siina ka baxayso, tambutu.
Biduhni tambutu, way dhalani, biduhni maca duhni, saliid la ismariyo maceeda, wasibqin iyo koosaar, lilaakiliina, dadka cunay ay koosaar u tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nicamta aala Ilaahay waxaa ka mid ah nicamtu Ilaahay idiin gale, roob baa cirka laga keenayaa. Roobka la keenaya waxaa weeyaan khalaa'iqda baahidooda wax ku filan, wax ku filan baa la keeni, wax jaango-an baa la keeni. Roob dadka halaago oo sida hadda aan arki doono reer Nuuxkii lagu sii daayo kale, kaasoo kale ma aha roobka la keenaya. Midaan guryaha duminaynin oo dadka laynaynin oo noolaha iyo xayawaanka aan laynaynin yuu Ilaahay soo sii daynaya. Dhibcaha way tirsan yihiin, sanadka dhibcihiisoo dhan baa la ogyahay inta yihiin oo la ilaalinaya oo la xifdini. Meeshay ku dhici lahayn waa la ogyahay. Korkaada tii ku dhici lahayd xataa way qadaran tahay, adiga tii kugu kor dhibci lahayd xataa waa la ogyahay inta dhibcooda kugu kor dhici lahaa sanadka biyaha da'ayay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhulka waxaan ka yeelnay meel loo diyaariyey biyaha. Biyihii wuu laqayaa dhulka. Hadduu biyaha laqayni waa la dhamaani lahaa. Biyaha roobka markay soo daayaan dhulka biyaha wuu laqaa, dib baa haddana ceelo looga qotaa oo riig iyo waxyaalo lagu soo saara. Biyaha haddii la dhihi lahaa hoos maba gelayin oo koray saarnaanayan, intee la mari lahaaba? Meel la mari lahaa maba leh. Ilaahay baa noocaa u sameeyo. Fa askannaahu fi lardi buu lihi Allah subxaanahu wa tacaala. Biyihii dhulka ayaan dejinnay. Wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Allah wuxuu leeyahay bini aadanow, haddaad kibirtaan, biyaha waxaan awoodnaa inaan la tagnaba, dhulkana inaan gelininba, samadana inaaban ka keeninba. Inaan samada ka keenno nacfi ay lahaan waayaanna ayadana waan awoodnaa. Xagaayo yaroo waxtar aan waxtarba lahaynba inaan ka dhigno, ama meehe biyaha dhulka gelayba inaan dhulkii ka waaysiinba. Markaad qodatiin aad hadhow dhulka dib uga soo saaran waaysiin, waan awoodnaa. Tahdiid weeyaan iyo waciid lidaalimiin. Gaalada ayaa loo goodinayaayo, waxaa la leeyahay biyaha aad cabbaysaan aad ku raaxaysanaysaan Ilaahayga aad caasiseen waa keene. Fa ansha'naa lakum bihi jannaatin, biyihii waxaa idinkugu soo saaray beer geedeed timir ka samaysan, timirtaa midhaha macaan leh, cinab ka samaysan. Waxaad leedihiin weliba beeraha khudaar fara badan, anwaacdeeda kala gedisan iyo ashkaal kala bedelan, xaggaasaad ka cunaysaan. Wa minhaa ta'kuluun, waad cunaysaa buu leeyahay khudaarta iyo faakihada oo roobka markuu da'ay kadib idiin soo baxaad cunaysaa. Waxaa ka daran oo kale oo Ilaahay idiin soo saaray geed la dhaho shajaratu zaytuun. Wa shajaratan, wa ansha'naa lakum shajaratan, ansha'naa ficlaha muqadari oo ku camalfalaya, shajaratan nasbinaya, shajaratan geed ayaan idiin soo saarnay, geedkaasoo takhruju bixisa. Shajaratu zaytuun baa lahaa, waxay baxdaa buu leeyahay xawla jabali Tuuri Siinaa, dhulkaasay ka baxdaa. Waa buurtii Nabiyullaahi Muuse oo Ilaahay kula hadli jiray. Meelay ka baxdo meesha ugu horraysa wayaa la leeyahay, meeshaasay ka baxdaa. Tambutu biduuni, tambutu iyo tumbitu waa laba qirac iyadana. Marka waxaad leedahay tumbitu biduhni, markaad daado waxay dhalinaysaa biduhni, bacda markaa sila laga dhigaya adduuna, saliid la ismariyo oo isku maaragtay wax laga samaysto, maaragtay isku wax la isku subko maaragtay oo la ismariyo oo lagu dhaashado ayaa maaragtay samayni. Wasibqin, koosaar iyo aalad, lil aakiliin. Saliidan marka geedkaa ka baxaysa waxay noqotaa saddex nooc oo manaafic leh oo waaweyn oy dadku u baahan yihiin. Mid waxaa weeye saliid ahaan baa loo marsadaa, madaxaa la marsadaa, jidhkaa la marsadaa, daaway weliba tahay. Labo, waxay noqotaa koosaar, raashinkaa lagu darsadaa oo lagu cunaa. Shajarada geedka saliiddiisa waa shajarada zaytuunke. Shidaalay noqotaa, gaas ahaan baa loo shitaa. Saddexda nooc way noqotaa, saddexda nooc oo dhan ayadaa noqotaa. Laba hadda meesha kuskusan. Wa ina lakum fi lancaami lcibra. Wa anzalnaa, waan dejinay, min asamaa'i, xagga sare, maaan, biyo ayaan ka soo dejinay, biqadarin, qorshe iyo jaangooyn ku socdo. Fa askannaahu, biyihii waan dejinay, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wa innaa inaga la qaadiruuna, kuwa awoodaan nahay, calaa dahaabin, la tegitaan, bihi, biyaha lala tago. Fa ansha'naa lakum, waan idin dhalinay, bihi, biyihii sababtooda, jannaatin, aseendooyin beergedeed oo min nakhiilin ka ahaaday timir, iyo wa acnaabin, cinibya. Lakum, waxaa idiin sugan, fiihaa, beeraha, fawaakihu baa idinkugu sugan, khudrawaad, kaiiratun, fara badan. Wa minhaa ta'kuluuna, xaggeeda ayaad ka cunaysaan. Wa shajaratan, fa ansha'naa lakum, waxaan idiin dhalinay, bihi, biyaha waxaan idinkugu dhalinay, shajaratan, shajarata zaytuun baa loo jeedaa, geedka zaytuun la dhaho, takhruju, shajarada oo takhruju bixi, min Tuuri Saynaa, buurta Buuru Siina, buurta la dhaho ayay ka baxdaa iyo hareerihiisa. Tambutu biduhni, tambutu way dhalani, hiya shajarada, biduhni maca duhni, saliid iyadoo wadato yaa saa usoo dhalani. Wa Sidqin koosaar iyo aalad ayay wadataa, iidaan lilaakiliina, dadka cuna waxay iidaan ka dhigtaan iyo koosaar. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday dadow, fil ancaami, nicmoolayda, lacibratan, wax lagu cibro qaato. Nusqiikum, waan idin waraabinaa, mimaa fii butuunihaa, caloosheeda waxaa ku jiraan idinka waraabinaa. Walakum, waxaa idinkugu sugan, fiihaa, nicmoolayda, manaaficu, manaafic, katiiratun, fara badan. Wa minhaa, xaggeeda ayaa ta'kuluuna ka cunaysaan. Wa calayhaa wa tuxmaluuna, waa la idin xambaaraa, calayhaa, dusheeda, iyo wa cala alfulki, doonida. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tirinayaa waxyaalihii nicamta ahaa, aalaa ilaahi weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: dadow, geela iyo looda iyo ariga cibra idinkugu sugan, tactabiruuna, aad ku cibro qaadataan. Abuurka Ilaahay udiin abuura waad ku cibro qaadanaysaan. Oo seen ugu cibro qaadanaynaa? Waxaad ugu cibro qaadanaysaan nusqiikum mima fii butuunihaa min allabani, caloosha caanaha kaga jirtaan idin waraabinaa. Suuratu waxaan ku soo marnay Naxli, min bayni fartin wa damin labanan khaalisan, dhiig iyo uus dhexdoodaan caano khaalisa idinkaga soo saarnay. Caanahaasoo uusna uu la soconin, dhiigna uu la soconin, caano nadiifaan idin soo saarnay. Calooshii neefkii xoolaha ahaa, ama ariga ahaa, ama looda ahaa, ama geela ahaa, yaan idinkaga soo saarnay. Cibra idinkugu sugan. Walakum fiiha manaaficu, waxaa kaloo idin sugan manaafic fara badan. Oo maxaa ka mid eh? Suufaad dhogorta xoolaha ka dhigataan, dhogorta xoolaha suufaad ka dhigataan. Maqaarka waxaad ka dhigataan wax aad ku asheegtaanoo qoraxda aad ka gashaan oo roobka ka gashaan oo guriga aad ka dhigataan. Maqaarka xoolaha gogol baa laga dhigtaa. Waxyaalaha marka hadda warshadaha iyo dhankooda lala aadana kaba sii daranba, wax la siidaynayba male, waxoo dhanba. Wa minhaa ta'kuluun, waadna cunaysaa, mar waa maalaysaa, mar hilibkeedii waad cunaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacala alibili wasufuni fi lbaxri, fi lbari walbaxri tuxmaluun. Waxaad gaadiid ka dhigataan doonida iyo geela. Inta badan looda iyo ariga iyo looma isticmaalo rukub ahaan, mogta geela la isticmaalaa. Nicmooleydana markii la leeyahay calayhaa la leeyahay, waa iska ibil, waad iska garanaysaa kan gaadiidka laga dhigtay saxaraha lagu gudbo. Safiinatu waxaa la dhahaa meelaha qafraha ah iyo meelaha bahgooyada ah ayaa lagu gudbaa. Sidaa darteeda marka beriga iyo baxriga labadaba waxaad ku martaan dooni iyo geel aad ku martaan. Baxriga waxaa lagu maraa doonida, berigana saasoo kale waxaa lagu maraa ilaa dooni ka shaqaynaysa beriga, geela ayaa lagu maraa oo meelaha baagooyada iyo meelaha cidlada intii kor laga fuulo baa weliba marna la maala. Annaga kiisa labku baa gaadiidka dhiganaaye, kan lab dhidiga laftiisa intii la raacaa marna la listaa, marna gaadiidku ugu yahay. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, fi lancaami, nicmoolayda dhexdeeda, lacibratan. Wa ina lacibratan baa lakum idiin sugnaaday, fi lancaam. Nusqiikum, waan idin waraabinaa, mimaa fii butuunihaa, nicmoolayda caloosheeda waxa ku jiro. Walakum, waxaa idiin sugan, fiiha, nicmoolayda dhexdeeda, manaaficu, manaafic, katiiratun, fara badan. Wa minhaa, xaggeeda, ta'kuluuna, ka cunaysaa. Wa calayhaa, dusheeda waa geeli, iyo wa cala alfulki, doonida iyo markabkaa, tuxmaluuna, idinku xambaaraa. Wallaahi laqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxa, Nabi Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi, tolkiisaan u dirnay. Faqaala Nuux wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiow, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum, idiinma sugnaanin, min ilaahin, mid la caabudo cibaado mute, kayruhu, asaga aan ahayn. Afalaa tattaquuna, miyaad alle ka cabsanaynin? Faqaala almala'u, jamaacadii waxay dhaheen, aladiina mala'ii, kafaruu, gaaloobay, min qowmihi, tolkii ka ahaaday, maa haadaa, kan maba aha, ilaa basharun, bini aadam ma ogiye, milukum, idinkoo kale ah. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatafadala, inuu isa sarraysiiyo, calaykum, dushiina. Walow shaaa Allahu, alle hadduu doono, la anzala, wuxuu dejini lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig. Maa samicnaa, ma aan maqlin, bihaadaa, warkan, fii aabaa'inaa, aabbayaasheenii, alawaliina, horreeye. In huwa, maa huwa, maba aha, ilaa rajulu, nin wey, bihi jinnatu, waalli isaga ay ku sugan tahay. Fatarabasuu, suga, bihi, isaga, intuu kasoo miirsanay ama intuu ka dhimanay, xataa xiinin, ilaa laga gaaro muddo, ilaa laga gaaro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy qisaskii uu halka ka bilaabay, Nabiyullaahi Nuux ayaan dirnuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Nabi Nuux qoomkiisa ayaan u dirnay, nadcuuhu atawxiid, isaga oo ugu yeeraya dadka Ilaahay inay waxidaan. Wuxuu yidhi markuu u tagay, sida ambiyadoo dhan ay ahaayeen: war Ilaahay keligiis caabuda, laysa lakum ilaahun yucbadu bixaqin, ilaah gar lagu caabudo oo.
Oo asaga aan ahayn ma jiro. Waxa ilaah ood caabudaanoon asaga ahayn oo idil noocyadiisa kala duwan waa baatil. Waxa lagu caabudo cibaado keligiisaa mutay. Malag muqarab ahoo Ilaahay u dhow aan la caabudi karin, weli Ilaahay weligiisa aan la caabudi karin. Cid la caabudi karo Ilaahay cibaado uu ogol yahay iyo cid inay shirka la ahaato Ilaahay uu raadi ka yahay midna ma laha. Cibaadada keligiisaa leh, maadaama koonkan aan lala abuurin, cid la abuurta aan jirin, cibaadadana keligiisa iskale, cid kale oo laga siini karo ma laha. Saasuu yidhi Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa markuu u tagay: maa lakum min ilaahin gayruhu afalaa tattaquun. Wuxuu yidhi: maxaa idinku dhacay? War Ilaahay cadaabkii ma ka cabsanaysiin miya haddaan keyrkiis caabudin? Cid aan asaga ahayn haddaan caabudiin, Ilaahay inuu idin cadaabo ma ka yaabaysiino miya? Saasuu ku yidhi. Isla markiiba qola mala la dhaho ayaa jawaabtay, ashraafu qowmihi waa qoladiisa kuwa ugu sharaf badnaa. Mala waxaa loogu bixiyey ishay buuxinayaan, waa dadka isha qabanayso. Waa laba qola, waa madaxda iyo maalqabeennada, labadaasaa lahaa xaqa cidda ka hor imaan jirta iyo rasuul walboo lasoo diray iyo ducaada dadka ka hor imaado mar walba waa labada. Qoladan madaxda eena madaxnimadooda ilaashanayaan, waxay leeyihiin diin iyo meesha rasuul iyo arrimaha hadday soo galaan, hadday taliskiini iyo arrimihiin iyo meesha ku dhammaadeen. Qoladan maalqabeennada eena waxay leeyihiin xoolihiini yaa idinku faragelinayo, zika ka bixiya iyo sadaqa ka bixiya iyo waxaana laydin dhihi. Waa kuwa qoladii lahaa, qoladii Shucayb markuu la hadlay: ma adigaa rabtaa xoolaheenna saan doonno inaan ku samayno? Ma adaa naga reebi? Ow an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Waa kuwii lahaa xoolaheenna saan rabno inaan yeelno xataa ma ogolid miya? Adigaa noota tilmaami miya? Oo xoolihii beegii dhammaystira, miisaankii saan yeela, saasaad na dhihi miya? Xoolahaas annaga malihin, haddaan rabnona beeg ma dhamaystir karno, haddaan rabnona nusqaamin karno. Saasay ka wadaan macnaha. Maalqabeennada iyo madaxda waa dadka mar walbaba xaqa hor istaago. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay, malagii baa la hadlay, aladiina kafaruu min qowmihi baa lagu tilmaamay, waa qolada gaalowday oo qoomkiisa ka mid eh. Waxay dhaheen marka, waxay rabaan inay dadka khaldaan, waxay rabaan dadka xaqa wado dadka inay ku diraan. Dadka baatilka wado dabeecadda lagu yaqaano waa sidaa. Ninka hadduu mar baatil wado, baatilkiisii ma sheegi karo isaga. Baatilkiisi dad intuu la hortago, baatilkiisi toosa oo uma dhawaaqi karo. Muxuu samaynaa marka? Dadkii xaqa wadu dadkii kale ku diraa, arrintii ay wadeen arrin aan ahayn uu sheega oo iftire ah. Fiiri nimanka waxay ku kaceen. Waxay dhaheen dadkii markay la hadlaayeen: maa haadaa ilaa basharu milukum, waa bini aadam idinkoo kale. Taa maa laga hadlaya? Asag maadhe malagaa dhah, asag maadhe cid kalaa dhah. Waxay moodayeen meel waaba lagu yaqaanaa dadka inuu baatilka o dhan baa nooca. Markaasa waxay leeyihin ilaa basharu milukum, waa bini aadam idinkoo kale, yuriidu an yatafadala calaykum. Wuxuu rabaa inuu iska kiin sarraysiiyo oo uu iskaga kiin sarraysiiyo sheegashada uu sheeganayo rasuulnimada, inuu idinka idinka kor noqdo, rasuulaan dhaho, idinku waan idinka sarreeya uu dhaho, saasuu rabaa inuu doono. Waxay dhaheen Ilaahay hadduu doono inuu dadkan wax uu soo diro, malaa'iguu soo dirsan lahaa. Maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliin. Waxay dhaheen arrinkan arrin aan ka maqalnay aaba'deenni hore maba ahaba. Waa runtoodo, rasuul isaga ka horreeya lasoo diray maba jirinba, oo aaba'dooda rasuul hore loo soo diray maba jirin. Rasuulka ugu horreeya Nuuxuu ahaa. Sababtana waxaa way baahiba maba jirinba, oo dadka way toosnaayeen. Kaana naasu ummata waaxida. Waxaan sheegnay inay ahaayeen dadka dad isku toosan ilaa iyo muddo 10 qarni dhan. 10 qarni kadib bay dadkii ay isbedeleen oo Ilaahay qeybkii ay caabudeen. Markaasaa rasuul loo soo diray oo loo digay. Waa gartee, rasuulkan muxuu wadaa? Wuxuu wado xaq miyaa mise waa dhihi ma ogiye? Aabaa adi maxaa kaa gala? Haddii marba asaga wuxuu wado xaq uu yahay oo waxan aad ka maqlayaas oo wax jira uu yaho, raac. Dabeecadda marka dadkaas ah waxay leeyihiin maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliin in huwa ilaa rajulun bihi jinna. Waxay dhaheen ninka wuu waalan yahay. Fiiri, dadkaa waxaa lagu yaqaan isbaraambar, warkooda isgaraac. Hadday maxay lahaayeen? Waa nin doonaya an yatafadala calaykum, inuu iska kiin sarraysiiyuura. Nin waalan baa sidaa ku fikir lahaa. Hadday saasay lahaay. Haddana waxay leeyihiin waa waalan yaho, jinniyaa ku sugan. Ayaga hadalkooda isku dhaca. Dad sidoodaba hadday xaqayga dabeecadaha lagu yaqaanaa ka mid tahay. Fatarabasuu bihi xataa xiinin. Laba macnaa lagu fasiraa. Waxay leeyihiin suga intuu kasoo biirsanaya, markuu soo biirsado waxaan isaa ka noqon doonaa, ama maahee wuuba dhimanaye. Dad badan oo saa intay dadku dhibeen dhintaa jiraaye, faraha ka qaado, wax yar ha boodbooday kadib uu dhiman doonaaye. Wallaahi laqad arsalnaa, waa dirnee, Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux.
Ilaa qowmihi, tolkiisa ayaan u dirnay. Faqaala Nuux wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolow, ucbudullaaha, alle caabuda, maa lakum idiinma sugnaanin min ilaahin, ilaah cibaada mutoo xaq lagu caabudo, kayruhu, asagaan ahayn. Afalaa tattaquuna? Ilaahay ciqaabtiisa miyaadan ka cabsanaynin? Faqaala almala'u, madaxdii sare waxay dhaheen, alladiina mala'ii kafaruu gaaloobo, min qowmihi, tolkiisa, Nuux tolkiisa ka mid ahaa: maa haadaa, kan maba ahaba, ilaa basharun, bini aadam weeye, wax kale ma aha, basharka oo milukum, idinkoo kale ah. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatafadala calaykum, inuu iska kiin sarraysiiyuu rabaa. Sheegashada rasuulnimada uu sheeganayo idinkuu rabaa inuu idin dheeriyo, inuu idin tuso. Walow shaa Allahu, alle hadduu doono, la anzala, wuxuu dejini lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu dejin lahaa. Maa samicnaa, ma aan maqlin, bihaadaa, warkan uu sheeganaya ninkan, fii aabaa'inaa, aabbayaasheenii, alawaliina, ee horreeye. In huwa maa huwa, maba aha ninkan, ilaa rajulun, nin un weeye, bihi, isaga ay ku sugan tahay, jinnatun, waalli. Fatarabasuu bihi, suga, xataa xiinin, ilaa waqti laga gaaro. Nuux waxay dhaheen waa nin oo uu taabtay massa min aljunuun, waxaa lagu taabtay waalli. Fantadiruu xataa yufiiqa, ilaa uu ka miirsado suga, oo fayatruka dacwatu, uu ka tago, oo yamuuta, oo fatastariixuu minhu, marka aad ka raaxaysataan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiio, unsurnii, ii hiili, ii gargaar, bimaa kadabuuni, beeninta ay i beeniyeen sababteed. Fa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayhi, Nabi Nuux, anisnac samee, anisnac samee, alfulka, dooni samee ama markab, biacyuninaa, ilaalinteenna ku samee, iyo wa waxyinaa, waxyigeenna iyo sheegista annaga aan kuu sheegayno. Fa idaa jaa'a, markuu imaado, amrunaa, arrinkeenna, wafaarata nuuru, tinaarka uu burqado, biyo la burqado, fasluk, saar, fiihaa, doonida aad samaysa dhexdeed, min kullin, mid walba kulligii xaggii, zawjayni, laba lamaanoo lab iyo dhidige, itnayni, oo laba ah, wa ahlaka, reerkaagana saar, ilaa man, cid ma ogiye, sabaqa, uu hormaray, calayhi, manka korkii, alqowlu, qool cadaab oo minhum, ehelkaaga ka mid eh. Walaa tukhaatibnii, ha igula hadlin, fi ladiina dalamuu, kuwii gaaloobay, innahum ayaga muqraquuna, biyo kuwa lagu hafini weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux wuu qayliyey markii uu kari waayo, cimri dheerna Ilaahay wuu siiyey, in badan buu noolaa. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Suuradda waxaan ugu tegi doonaa axasiba annaasu an yutraku, Cankabuut yaan ugu tegi doonaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: rabbi insurnii calaa qowmii, Ilaahu qowmkayga iga hiili, bisababi takdiibihim iyaaya, wixii aan gaarsiiyey oo risaalada ahaa iyo fariintaad iisoo dirte way beeniyeen, Ilaahu halaag. Meel kale annii maqluubun fantasir le, Ilaahu waa laga adkaaday, waa laga qaalib noqday, ii hiili. Fa awxaynaa, Allah wuxuu leeyahy waxaan u waxyoonay Nabiyullaahi Nuux doon samee weyn. Doon sameys ma aqaanee ayagiis, laakiin see laga yeeli? Biacyuninaa, ilaalinteenna ku samee, iyo waxyinaa, annagaa ku waxyoonayno, musmaarkaa meeshaa kaga dheji, labadaa alwaax saa iskugu qabo, saa annagaa kuu waxyoonaynaa, ayagana annagaa kaa ilaalinaynaaye samee. Biamrinaa laka wa bimucuunatinaa, farista annaga aan ku farayno iyo kaalmada aan ku kaalmaynayno ku samee, adiga xifdigeennii baad ku jirtaa, sidaa ayadee ku samee. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay doonidii marka uu sameeyey kadib baa waxaa leeyihi marka aad doonta samayso, arrinkeenna halaagga nimankan ah ayaa imaani doonaa. Calaamadda aad ku garanayna waxay tahay tinaarka biyo markay ku burqadaan, tinaarka iyo meelaha roodka lagu dubo iyo waa meelaha dabka lagu shiday taagga ee laga ilaaliyo biyo oo biyaba aan lagu aqooninba, meeshii nooca aheed oo biyo soo sii daysay markaad aragto, xilligaa doonta waxaad saartaa wax walboo nool lamaane ka saar, lab iyo mid ka saar, maroodigii mid lab iyo mid midig saar, waraabihii saasoo kale, libaaxii la mid, loodii, geelii, arigii, dhammaan shimbiraha xataa lab iyo midigaa gudi laga wada saara. Itnayni tii hore bay ta'kiidinaysaa. Wa ahlaka, reerkaagana saar, reerka reer Nuuxina doonta saar. Waxaa laga soo reebay ilaa man sabaqa calayhi lqowlu minhum, xaaskiisii baa ka mid eh, xaaskiisii ayaa ka mid eh, gaal bay ahayd iyadana. Imraata Nuux iyo Luudba islaamahoodii labadooda maxay ahaayeen? Laba islaan oo xunxun oo labadoodaba maaragtay gaalo oo ambiyadii khiyaane ayay ahaayeen. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni, Ilahi wakiila suuratu Taxriim. Islaantiisi iyo wiilkiisiiba oo suuratu Huud aan kusoo marnay, sa'aawii ilaa jabali yacsimunii min almaa'i lahaa, labadaas iyo dadkaas way harayaan.
Walaa tukhaatibnii fi ladiina dalamuu. Allah wuxuu leeyahay, ha igula hadlin dadkan gaalada eh, naxariis ay ku qabanin hadhow biyaha markaa aragto, war udaa iyo cadaabka kadibdhigiyo hayga, innahum muqraquun, qolada waa qole la halaagi rabee. Qaala Nabi Nuux wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, unsurnii, ii hiili oo ii gargaar, bimaa kadabuuni, bisababi takdiibihim, beeninta ay ii beeniyeen sababteeda oo risaaladii ay diideen. Qaala wuxuu yidhi: Fa awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilayhi Nuux, an isnac, samee, alfulka, dooni samee, biacyuninaa, ilaalinteena ku samee, waxyinaa ku samee, waxyooshaha annaga iyo sheegista annaga aan kuu sheegayno. Fa idaa jaa'a, markuu imaado, amrunaa, arrinkeenna oo halaagooda ah, wafaara tanuuru, tinaarkana uu burqado, fasluk, saar, fiihaa, doonida, min kullin, mid walbaba, zawjayni, laba ka saar, itnayni, oo laba ah, wa ahlaka, reerkaagana saar, ilaa man axad ma ogiye, sabaqa uu hormaray, calayhi axad manka korkii, alqowlu, qool cadaab oo minhum, ehelkaada ka mid eh. Walaa tukhaatibnii, ha igula hadlin, fi ladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey arrintooda ha igala hadlin, innahum ayaga muqraquuna, biyo kuwa lagu qarqini weeye. Faida stawayta, markaad sinaato ood fuusho, anta adiga iyo waman macaka, dadka kula socdaba, cala alfulki, doonida korkeeda markaad korkeeda ku ekaataan, faqul dheh: Alxamdu lilaahi, mahad Allaale, alladii, macbuudkii, najaanaa, naga badbaadiyey, min alqowmi daalimiina, dad gaala ah. Waqul, waxaad dhahdaa: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, anzilnii, ideji, munzalan mubaarakan, meel la dego oo wanaagsan oo khayrkeeda uu badan yahay, wa anta adiga khayrulmunziliina, anta wax dejisaad u khayr badan tahay. Ina fii daalika, arrinkaa, la aayaatin baa ku sugan, wain kunnaa, waxaan ahay, lamubtaliina, kuwa imtixaamo. Allah subxaana wa tacaala ku leeyahay: doonta korkeeda markaad ku ekaato, Nuuxow, adiga iyo cidda kula socotaba, idinkoo qarqii ka badbaaday oo duufaankii ka badbaaday, Ilaahay u mahad celiya. Alxamdu lilaahi aladii najaanaa min alqowmi kaafiriin, dhaalimiinta kaafiriin baa loola jeedaa. Waxaad dhahdaa: Ilaahu ii sahal degitaan. Wastawad cala aljuudiy aa la dhihi doonaa, buurta korkeeda ayay markii dambe doontii istaagtee, meel wanaagsan Ilaahu ideji, sidaa dheh. Tacliim min Allahi wa caza wajalla licibaadihi idaa nazaluu an yaquuluu hada, markaad degi sidan inaad dhahdo: Rabbi anzilnii munzala mubaaraka wa anta khayru lmunziliin. Saas dhahaysa. Ina fii dalika la aayaati wain kunaa lamubtaliin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: arrinkaa waxaa ku sugan cibro, wax lagu aayad baa ku sugan, waxaanan ahayn kuwa imtixaamo. Dadka waan imtixaami jirno, ummadaha waxaan ku imtixaami jirnay biirsaali rusuli ilayhim, rusul in loo diro, saasay ahaayeen. Faida stawayta, markaad ekaato, anta adiga Nuuxow iyo waman macaka, dadka kula socdaba, cala alfulki, doonta korkeed markaad ku ekaato, faqul, waxaad dhahdaa: Alxamdu lilaahi dheh, mahad Allay u sugnaatay, alladii, macbuudkii, najaanaa, naga badbaadiyey, min alqowmi aldaalimiin. Waqul, waxaad dhahdaa: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, anzilnii, ideji, munzalan mubaarakan, meel la dego oo wanaagsan oo khayrkeeda uu badan yahay, wa anta khayru lmunziliin, inta meel dejisa ayaad u khayr badan tahay. Ina fii dalika, arrinka, la aayaatin baa ugu sugan, wain kunnaa, waxaan ahay, lamubtaliina, ummadaha ku imtixaamo, waxaan ku imtixaamayna rusul inaan u dirno. Uma ansha'naa, waan abuurnay, min bacdihim, gadaashood, qarnan aakhariina, dad kale. Fa arsalnaa, waan dirnay, fiihim, dhexdooda, rasuulan, rasuul oo minhum, ayaga ka mid eh, an icbudullaha, alle caabudaan la dirne, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah cibaada mutoo la caabudo, hayruhu, alla aan ahayn. Afalaa tattaquuna, ciqaabta alle miyaad ka cabsanaynin? Wa qaala almala'u, mala' waxay dhaheen, min qowmihi ka mid eh, aladiina qoomkii kafaruu, gaalooba, wakadabuu, beeniye, biliqaa'i alaakhira, aakhira la kulankeed, wa atrafnaahum, aan u raaxayna, fi lxayaati dunyaa. Maa haadaa, maba aha kani, ilaa basharun, bini aadam moogiye, milukum, idinkoo kale ah. Yaakulu, wuxuu cunayaa, mima ta'kuluuna minhu, waxaad idinka cunaysaan wax ka cunayaa, wayashrabu mima tashrabuuna, waxaad idinka cabaysaan uu cabayaa. Walain adactum, haddaad adeecdaan, basharan, bini aadam, milakum, idinkoo kale eh, inakum, idinka, la khaasiruuna, kuwa khasaare ayaa tihiin. Ayacidukum, wuxuu idinkugu goodinayaa, annakum, idinka, idaa midtum, haddaad dhimataan oo wa kuntum turaaban, carro aad ahaataan, iyo wa cidaaman, lafa, annakum idinka mukhrajuun, in idin soo bixinayo. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Waxay dhaheen, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, dad kalaan abuurnay Nuux gadaashii. Dadkii Nuux doonta la saarnaa saddex qeybay ahaayeen. Qeyb.
Waxaa weeyaan isaga iyo ehelkiisa intii mu'miniinta ahayd oo isaga farciisa ahayd. Qaybna mu'miniintii kaloo rumayso iska yareen. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Ilaahay waxa rumeeyaaba iska yaraa. Qaybta saddexaad xayawaanaadkii kale ahaayeen. Dadkii xayawaanaadka xagga iga dhigay sidii ay u farcameene, dadkii isaga ehelkiisa aan ahayn way farcameen. Yaa farcame? Nuux inta ku abtirsanaysa bis. Inta dambe marka dadka hadda waxay ku wada abtirsadaanoo dhinac ka mari karin Nabi Nuux. Wajacalnaa duriyatahu humulbaaqiin, Ilaahay caruurtiisa waxaan ka dhignay kuwa baaqay. Nabi Nuux, Nabi Nuuxay dadkao dhan ku abtirsadaan. Abulbashar athaani allaha, aabbaha bini aadamka in labaad Aadam markii laga soo tago, sida Aadam loogu wada abtirsadoo kale ay dadka intooda kale haddana Nuux ay oogu wada abtirsadaan, Nuux u maraan. Nabiyullaahi Nuux gadaashiis yaa quruun la abuuro asaga ka farcamay. Qoladii hadda cisyaan bay la imaadeen sida kuwii oo kale. Rasuul baa la soo diray. Qolada kuway ahaayeen? Ree Caad inay ahaayeen baa xoog badan. Caadul uula baa la dhihi jiray. Qoladii Huud loo diray qoladaasay ahaayeen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waddadii Nabi Nuux uu maro Huud maro. Wuxuu dhahay: Ilaah kan lagu caabudo ma jira, Ilaahay keligii caabuda. War cid kale maxaad u caabudaysaan? Cibaadadu kuma lehe. War Ilaahay keligii caabudo. Rusushii taasay la taagnaayeen, ducaadana maanta taa unbay la taagan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: afalaa tattaquun? War Ilaahay maad ka cabsataan ciqaabtiisa? Miyaadan ka cabsanaynin? Qoladii mar walba jawaabi jirtay way istaageenoo waxay dhaheen qolada waa qolo gaalowda oo weliba kadabuu biliqaa'i alaakhira, aakhara in lala kulmayna way diideen. Maxay u diideen? Allaha ceebeyn wuxuu leeyahay: waatrafnaahum fi lxayaati dunyaa. Raaxada adduun loogu raaxeeyey, madaxa laga dhigay, maalqabeennaa laga dhigay. Tii la rabay inay ka shukriyaan baa yay dhinac kale u isticmaaleen. Waxay dhaheen: war waxaan idinla hadlaya waa bini aadam idinkoo kale, maxaad ka maqlaysiin? Waxaad idinka cunaysiin u cunaa, idinka waxaad cabbaysiin ayuu cabbaa. Hadda waana rasuulka dadka arrimaha kala mid wa bini aadam weeyaan. Wax buu cabbayaa, wax buu cunayaa, wuu adeeganayaa, suuquu marayaa, naaguu guursanayaa, waka wuu hurdayaa. Bini aadamka dabeecaddiisa oo idin buu leeyahay. Walain adactum basharan milakum inakum idan la khaasiruun. War haddaad adeecdaan ruux idinkoo kale ahaydee, waad khasaarteen. Wuxuu idinkugu goodinayaa markaad dhimataan ood carro noqdaan oo lafa noqotaan in la idin soo bixini. Arrintaa arrin jirto ma aha, saasay leeyihin. Uma ansha'naa, waan abuurnay, min bacdihim, qowmu Nuux ka gadaal, qarnan ay quruunan, qarniyaal, aakhariina kale. Fa arsalnaa, waan dirnay, fiihim, quruunta dhexdeeda, rasuula, rasuul oo minhum, ayaga ka mid eh, an icbudullaha, alle caabuda ayaa la dirnay. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, mid kale lagu caabudo oo kayruhu alla aan eh. Afalaa tattaquuna? Alle miyaadan ka cabsanaynin? Wa qaala almala'u, mala' waxay dhaheen, jamaaco sare oo min qowmihi, tolkiisa ka mid ah rasuulka la diray, aladiina mala'i kafaruu, gaaloobay oo wakadabuu, beeniyey, biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda. Wa atrafnaahum, aan u raaxayne, fi lxayaati dunyaa, adduunya nolosheeda. Maa haadaa, maba ah kane, ilaa basharun, bini aadan mooye, milukum, idinkoo kale eh, yaakulu, wuxuu cunayaa, mima ta'kuluuna minhu, waxaad cunaysaan buu wax ka cunayaa, wayashrabu mima tashrabuun, waxaad cabbaysaana wuu cabbayaa. Walain adactum, haddaad adeecdaan, basharan, bini aadam, milakum, idinkoo kale, inakum, idinka, la khaasiruuna, kuwa khasaara ayaa tihiin. Ayacidukum, oo wuxuu idinkugu goodinayaa, annakum, idinka, idaa midtum, haddaad dhimataan oo wakuntum, aad ahaataan, turaaban, carro iyo wacidaaman, lafo, annakum, idinka, mukhrajuuna, kuwa la soo saaray inaad tihiin. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Allah subxaana wa tacaala.